Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasadda arrimaha dibadda oo ay ka kooban saddex farqadood, saddexdaa farqadood oo kale ah oo howlgalka iyo taabagelinta sidii dalkani uu ictiraaf u heli lahaa, kor u qaadidda xidhiidhka dowladaha adduunka ee danaynaya Jamhuuriyadda Somaliland, saddex, waa howlgalka sidii aynu u kasban lahayn dalalka Geeska Afrika. Saddex farqadoodba waa saddex farqadood oo muhiima oo isku noqnoqonaya, waxaanay xambaarsay nuxurkay xambaarsayna wuxuu noqonayaa un ictiraafka Somaliland siday u heli lahayd, ama Afrika ha noqoto ama dowladaha caalamka kale ha noqotee. Markaa anigu haddii aan dul istaago safarkii madaxweynaha, horta siyaasadda arrimaha dibaddu meel fiican bay maraysaa maanta marka loo eego wakhtiyadii hore. Waxaynu ognahay safarkii madaxweynuhu ku tegey Maraykanka waxyaalo fara badani inay ka dhasheen, ay kow ka tahay waxaa jirta 26-kii bishan in Kongareeska Maraykanku uu xubin ka mida guddi hoosaadka arrimaha dibadda iyo amniga uu hor keenay hindise soo dhigay Maraykanka, golaha Maraykanka ee Kongareeska. Hindisihii waa laga dooday, dooddiisu way socotay. Haddii xeer baa laga soo saarayaa, xeerkaasi wuxuu noqonayaa waa xeerka xidhiidhka Somaliland iyo dowladda Maraykanka. Xeerkaasi haddii uu inoo ansaxo oo Kongareeska Maraykanku uu ansixiyo, wax fara badan buu inoo tarayaa, waana ma garanaysaa waxyaalaha safarkii madaxweynaha ka dhashay. Waxaan leeyahay aynu taageerno horti marka u horraysa aan taageerno oo aan soo dhowayno. Waxaa kaloo siyaasadda Maraykanka ee arrimaha dibadda ku saabsan ku aadani ay ka hadli marka hore ay ahayd in Soomaaliya waxa laysku yidhaahdo ay wax ka bedelayo xeerkan, inuu wax ka beddelayo ayuu xeerkaasi sheegayaa, oo siyaasadda Maraykanka ee arrimaha dibadda ku aadan Soomaaliyana gaar loola dhaqmayo, Somalilandna gaar loola dhaqmayo. Ictiraafkeennana way soo dhowaynaysaa. Marka waxaan leeyahay horta aynu suboorno oo aynu taageerno dowladda Maraykanka iyo Kongareeskiisa arrimaha ka socda iyo ninkaa xildhibaanka ah ee hor keenay, aynu taageerno, aynu suboorno. Taa waan soo jeedinayaa. Siyaasadda Maraykanka waxaa kaloo ku aadan tahay dowladaha, dowladda Taiwan. Dowladda Taiwan had iyo jeer dowladaha ay xidhiidhka diblomaasiyadeed la yeelato dowladda Maraykanka, shuruucdiisu waxay dhigaysaa inay dowladahana ilaaliso. Markaa dowladda Taiwanna xidhiidh baynu la samaynay, heshiis baynu la gallay, isagana aan soo dhowayno. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, waxa weeyaan dowlad baa ka dhalatay Xamar, wadahadal baa inoo socday dowladda Soomaaliya. Ninka iminka madaxweynaha loo doortay waxaan leeyahay maalintii hore wixii ku seegay ee aad madaxweynaha meesha ka ahayd ee dowladda madaxda u ahayd, maanta iyay ku seegin ictiraafka Somaliland, maanta waa inuu miiska kaa saaraadaa. Taa waan soo jeedinayaa. Waxaan kaloon leeyahay sida xildhibaankaa iga horreeya uu sheegay Cabdiraxmaan, anu mahmaah baan ku soo koobayaa. Waxaan leeyahay nin diiday sinaantiinna adna diid sarrayntiisa, nin diiday sinaantiinna adna diid sarrayntiisa. Soomaaliya haddii ay diiddo inaynu sinaanno oo laba dowladoo walaalo jaara noqonno, wax inaga dhaxaynaya wadahadalo dambe anu waxaan leeyahay ha la qaadaco. Wasalaamu.